السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. أحبتي في الله، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك، وبعد. Walaalayaal, waa Ilaahay fadligii in mar kale aynu gurigii Eebbe isugu nimaanno, innagoo isugu nimid liajli liiclaa'i kalimatillaah, si aynu u noolayno kelimadda Ilaahay. Waana midda aynu u noolahay idaylkeen, waa midaynu wax u baranno, waa midaynu u soconno, waa midda adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaanayna. Ilaahay waxaan ka baryey islaamka inuu kor yeelo, muslimiinta inuu nabadgeliyo, inuu isu keeno, taladooda hal ka yeelo, ul iyo diirkeed ka yeelo, far keliya inuu Ilaahay ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey dadkaa maanta halkaa isugu yimid, meelo fogfog ka yimid idaylkood, in ay halkan ka laabtaan iyagoo dembigooda la dhaafay. Idaylkeen dembigeenna Allah dhaafo, intayna xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay culayska inuu naga qaado, inta kale maqan Ilaahay isu keeno. Ilaahay waxaan ka baryay inta xiran inuu Ilaahay ka soo daayo. In badan baa waddamada aynu u qaxnay ubad lagu qaatay, Ilaahay ubadkii la qaatay waalidkood ha u soo celiyo. Culayskana saaran, culays baana saaranee Allah naga qaado. Albaabada khayrka in badan baa naga xiran oo aanu ku xidhnay gacmaheenna aynu ku xidhnay, Ilaahay haynoo furo. Adduunkan waa laba beriyo, waa laga tegayaa, wax walbana waa lagu qoray, waadna helaysaa. Qof walba wixii loo qoray markuu dhammaysto wuu ka tegayaa. Ilaahay adduunka nagama saaro ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagno goordhow waynu ka tegaye, rasuulka maciisa jannatulfirdows Allah isugu kaageeyo. Nolol waa taa. Caawa kelimadeydu waxay ku saabsan tahay xiriiri walaalka, xiriiri walaalka, xiriiri walaalka. Waxaan la hadlaya waa dadkaa shaashadda iga soo eegaya, gabadhaa fadhida, wiilkaa fadhiya, reeraha i daawanaya, i arkaya, i soo eegaya. Xiriiri walaalkaa, walaalkii aad goysay sanooyin, walaashii aad goysay sanooyin, jaarkii aad goysay sanooyin, xiriiri, xiriiri. Idaylkiin waxaa laydin uumay waa janno. Bishaaradaasaa caawa idiin wadaa. Waxaa laydiin abuuray, laydiin uumay waa janno. Waa haddii aad ogolaataan. Jannaa laydiin abuuray, laydinma abuurin cadaab. Cadaabka waxaa loo abuuray oo qura ciddii diidda jannada Ilaahay u abuuray. Ma laga yaabaa midkeen inuu jannada diido? Ma laga yaabaa jannadaa laynoo abuuray ee Ilaahay inoo abuuray inaynu diidno? Haa, dad badan baa diidaaya. Xabiibkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam, jannaa laydiin abuuray. See laydinkugu abuuray? Eeg sifooyinka dadka ahlu jannaha ah. Sifooyin bay leeyihiin Ilaahay u yeelay. Sifooyinkaa ayaad ku dhalatay adiga. Sida maanta aad tahay iyo laabtaada maanta waxa ka buuxaa kuma aadan dhalan. Waxaad dhalatay laabtaadoo nadiif ah. Insaanku wuxuu dhashaa isagoo qalbigiisa iyo laabtiisu nadiif yihiin, isagoo aanan xiqdi iyo xasad iyo xumaan cadaawad aan uurka ku haynin, isagoo dembi la'aan ah, nadiif ah, daahir ah, udgoon carfaaya ayuu dhashaa insaanka. Waana sifooyinka jannada ahlu jannuhu leeyihiin. Sifooyinka aan waxyar ka tilmaanno jannadu ay leedahay waa sifooyinka Alle uu ina leeyahay subxaanah. Meeshaa laynoo abuuray waa meesha bilowgeeda iriddeeda aanan laga gelaynin ilaa qalbigaaga la xaaro, qalbigaaga la nadiifiyo, caqligaaga la nadiifiyo, uurkaaga oo dhan la nadiifiyo. Waa ka Alle uu leeyahay subxaanah: Udkhuluuha bisalaam, udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Nabbi ya Muxammad, nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Gala gala, wakhtigeennu markuu dhammaado meeshii laynoo abuuray ayaynu tegaynaa. Waxaa layna dhahayaa gala gala jannada idinkoo aamin ah, idinkoo nabad qaba, bed qaba, gala oo aaminiin ah, idinkoo bed qaba jirkiina daahiran wa baatinan, idinkoo aamin ah, aamin ka ah cara alle, aamin ka ah, uurkaagoo nadiif ah oo la xaaray baad gelaysa ah. Waa ta sii caddaynayso wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Waxaanu ka tirtiraynaa oo aynu ka siibaynaa, ka nadiifinaynaa waxa laabtooda ku jira, uurkooda ku jira khilli ah, xasad ah, xumaan ah, cadaawad ah, xiqdi ah ayaanu ka saaraynaa. Maxaa wacay? Dhulkaa waa dhul carfoon, waa dhul qaali ah, aad iyo aad qaali u ah. Waa dhul uu Ilaahay ugu talagalay addoommada warkiisa maqla. Mar allaaliya eeg, marka la galo jannada ee laystirtiro, laysnadiifiyo, laabta laysu xaadho, dadku maxay noqonayaan? Waa waxa laynagu kari la'yahay iminka. Ikhwaanan, dadku waa wada walaalo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waa walaalo. Walaalaha waa maxay sifooyinkooda? Calaa sururin hee mutaqaabiliin. Wejiyada way is arkayaan, laabtu way is arkaysaa, waa laisu qoslayaa, qof walba qofka kaliilkiisu arkaaya, waa laisdhunkanayaa, waa laiscaaniqaynayaa, waa laisxambaarsanayaa, waa la kala jeesan maayo, la kala dhargi maayo. Waa sifooyinka walaaluhu leeyihiin, waana sifooyinka ahlu jannaha, waana midda Ilaahay nagu guubaabinayo, Islaamku nagu guubaabinayo, xabiibkeenna loo soo diray sala Allahu calayhi wasalam in aynu ku noolaano adduunkan walaalo inagoo ah. Laa yamasuhum fiiha nasabun, laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Wax tacab ah, dhibaato ah, daal ah, xumi ah taaban mayaan. Maxaa wacay? Qofka sifada walaalnimada qaata adduun iyo aakhiro waa badbaadayaa. Meeshaa wanaagga badan ee laysqaabilayo, meeshaa meel layska soo celinaya ma aha. Meeshaa qofka qalbigiisa nadiifka ahna nicmada waaba loo daa'imiyaa weligii. Qaar baa marka jeclaanaya inay sidaa noqdaan, qaar baa jeclaanaya in nicmada Ilaahay siiyo, qaar baa ooyaya, qaar baa murugsan, qaar baa 20kii sane walaalahood ay gooyeen, dariskoodu gooyeen, labadii kala tagta ee labadii wada dhashay, labadii jaarka ahaa, kuwii saaxiibaha ahaa, kuwii bal isqabay, kuwii isdhalay, dadkii isjeclaa ee kala tegay, markay nicmadaa maqlaan way xanaaqsan yihiin, way murgayaan, way shallaynayaan. Laakiin Ilaahay laabtuu taalacdaa daa'iman, waa ka dhahaya nabbi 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 cibaadii annii ana alghafuur araxiim. War nicmadaas awalbo idinka unbaan idiin sameeyey, aniga idinkaa lidin kari waaye, idinkaa tegay. Haddaad ii soo laabataan, u sheeg addoommadayda aniga dembiga waa dhaafaa, aniga dembiga toobadda waa aqbalaa. Haddaad ii soo noqotaan waa idin aqbalayaa, waa idinka tirtirayaa wixii hore. Haddaad diiddaan miya oo aad ku adkaysataan, wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ibliis unbaad la gelaysaa, ilaa Ibliis baad qaadatay, Ibliis baad dooratay, Ibliis baa xir kaa dhigta oo ku rartaye, meeshuu galo unbaad la gelaysaa, ogow.
Maadaama jannadii sifadeedii ay sidaa tahay, innaga markaynu dhalanaynayna Ilaahay sifooyinkaa noo yeelay, innagoo laabtaynu xaaran tahay, xumaanoo dhan, cadaawadoo dhan, xasidoo dhan, qiiloo dhan, wax walboo karaahiye ah Ilaahay naga xaaray, innagoo nadiif ah. Waxaa la doonayaa in lagu noolaado sidaa ilaa aynu ka gelayno jannadii laynoo abuuray. Macnaha meela fahmaysaan? Waxaa marka laynoo soo diray Ibliis baa jooga. Sidaa ahaan mayno, qalbigeennu sidaa aynu ku dhalanay nadiif u ahaan maayo, laakiin waxaa laynoo soo diray xabiib. Ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Salligiisu waa cibaado, salligiisu waa dembi dhaaf, salligiisu waa raxmad. Salligiisa waxaa ku soo dega sakiine iyo deganaanshaha ku soo dega. Waa ka uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiix ah: inamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray, waxaa la ii keenay adduunkan guudkiisa, Ilaahay ii soo diray waa in aan dhammaystiro dadka ku nool dushooda ku dedo makaarim alakhlaaq, inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Taasaa waxay keenaysaa in laabtaadu xaadhnaato, aad ku noolaatid fitrada sidii lagu abuuray inaad adduunkan ku joogtid oo hadhowna aad jannadii ku geshid. Diinta uu wata ee makaarimul akhlaaqa ah sala allahu calayhi wasalam waa tan dhahaysa: Muxammadun rasuulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Rasuulka Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa rasuulka Ilaahay, isaga iyo dadka la socday asxaabaha ah ilaa qiyaami saaca, xataa taabiciintii, taabicu taabiciintii, innaga kuwa inaga dambeeya, dadka raaca waddadaa saxa ah, qaata manhajka lala soo diray. Ruxamaau baynahum, ashidaau cala alkufaar, he ruxamaau baynahum, dhexdooda way isu naxariistaan. Waa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teedu wanaagsan, inaad walaalka u naxariisatid, inaad waalidka u naxariisatid, kan kaa yar iyo kan kaa weyn, dariskaaga, dadka aad la shaqaynaysid, dadka aad la macaamilaysid. Ruxamaau dhexdooda in ay isu noqdaan dad isu jilcan oo isu naxariista, wax isu tanaasula oo maaragta iscaawiyo oo iscafiyo oo isjecel oo midaysan in la noqdo, ruxamaau baynahum. Laakiin cadaawadda, xiqdiga, xasadka, colka yaa leh? Ibliis iyo dhashiisaa leh, Ibliis baa leh. Waa inaynu xasad ku noqonnaa, waa inaynu cadaawad u qaadnaa Ibliis. Ka yeeshaa la yidhi cadow, laguma dhihin walaalkaa cadow ka dhigo, laguma dhihin kii aad dhashay cadow ka dhigo, taad qabtay cadow ka dhigo, jaarkaaga cadow ka dhigo laguma dhihin. Ibliiskaa la yidhi cadow ka dhigo. Ibliiskiina waanu xiriirinaa runta marka la rabo, Ibliisna waynu xiriirinaa, kii gooya la yidhi waynu xiriirinaa, gaalka waynu xiriirinaa, kii u naxariistay xiriiri lagu yidhina waynu goynay. San janno ku gelaynaa? Miyaanu Ibliiska ka run sheegin dhaartiisii ahayd: uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin? Miyaanu ka dhabaynin? Ilahay baan ku dhaariye. Maanta xaalkeennu waa sidee? Maanta xaalkeennu waa sidee? Kuweenna isu dhow iyo kuweenna kala dheer, kuweenna jaarka ah, kuwa isdhalay, kuwa isqaba, xaalkeennu waa sidee? Miyaynu isjecel lahay? Miyaynu midaysannahay? Jannada sifooyinkeeda waxaa ka mid ah dadku inuu walaalo ahaado. Waa sifooyinkaa. Adduunkana maxaa la yidhi? Ilaahay nagu boorinayaa: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta dadkan isku diinta ah ee tawxiidku walaaleeyey waa walaalo, walaalo ka qiimi badan kuwa hooyay aabbo wada dhalay. Dhexdooda maxaa la yidhi? Sifooyinka wanaagsan ee walaaluhu leeyihiin, mu'miniintu leeyihiin: adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin.
Isu naxariisanaya oo garabka isu lulaaya, iscaawinaaya, wax istaraaya, isfarxad gelinaaya, isjecel, ismidaynaaya, iskaabaaya. Mu'minka sifooyinkiisii muxuu ahaa? Yashuddu bacduhu bacdaa, way iskabayaan, laakiin lugii laba iska goyn mayaan, kala tegi mayaan, isu xanaaqi mayaan. Walaalayaal, makaarimtaa rasuulka lala soo diray sala allahu calayhi wasalam, maalmihii uu yimidba wuxuu bilaabay in uu fidiyo. Yuu ku fidinayaa? Waa dadkii ugu horreeyey. Waandir cashiirataka alaqrabiin wa awal sadru lislaam. Waxaa la yidhi, war makaarimtan, akhlaaqa, jacaylkan, midnimadan, horumarkan, war wax wadaqabsigan, iscaawintan, laabtoo laysu xaar, dadka adiga kuu dhow ku bilow ayaa la yidhi. Dadka adiga kuu dhow dhow, xaaskaaga, ciyaalkaaga, ehelkaaga, alaqrabu falaqrab, jaarkaaga, kadibna maaragtay gobolkaa, magaaladaada, gobolkaaga, maaragta sida hadba loo kala dhow yahay wad baa la yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mucaad ayaa dhahaya radia allahu canhu wa ardaah, dardaarankii ugu dambeeyey ee uu isiiyey xabiibkayga sala allahu calayhi wasalam, ku saliya xabiibkiina, wuxuu ahaa: axsin khuluqaka linnaasi yaa Mucaad. Aad buu u xifdiyey kelimaddaa Mucaad radia allahu canhu wa ardaah. Dadka aad la dhaqmaysid iyo dadka aad u tegaysid iyo dadka aad la nooshahay, akhlaaqdaada u hagaaji, macaamilkaaga u hagaaji. Akhlaaqdan waad ogsoontihiinoo linnaas yaa la yidhi, la soco, lama dhihin lilmu'miniina keliya, linnaas. Axsin khuluqaka linnaas, gaal iyo muslimba u hagaaji dhaqankaaga, akhlaaqdaada. Waxaan rabnaa annaga kuwa nala dhashay iyo muslimiinta iska dhaafe, gaaladii baa na sugaysoonu rabnaa inaan dhaqankeenan wanaagsan ee xabiibku inoo keenay, Ilaahay inoo dooray subxaanah, in aynu ku soo hanuunino, diinta aanu ku soo gelinaanu doonaynaa, na in aan kuwaana ilowno, kuwii aynu wada dhalannay, muslimka aynu wada ahayna, aanu kala dirno, aanu cadaawad dhexdooda ku abuurno, aan maaragtaya aan kala fogayno. Sidaa maaha. Axsin khuluqaka linnaasi yaa Mucaad. Akhlaaqdana waxay ka bilaabataa calaaqada uu qofka muslimka ah la leeyahay Ilaahiisa. Waa ta koowaad. Haddaad rabtid dhaqankaaga inaad hagaajisid, kow, ha fiirinin insaankan. Insaankan adigu ma hagaajin kartid, waa laga horeeyaa. Xaqa horeeyaa nugu leh Allihiina abuuray. Inaad hagaajisaa, waa inaad u dhowaataa, waa inaad awaamirtiisa qaadataa, wixii uu ku faray qaadataa, wixii uu kaa reebay ka hadhaa. Sida caawaba aynu arki doono in badan oo layna farayo iyo in badan oo laynaga reebayo. Wanaaji akhlaaqda oo dhan. Haddaad doonaysaan inaad noqotaan dad akhlaaq leh, akhlaaqda uga horaysa waa xiriirka qofka uu la leeyahay Ilaahay inuu hagaajiyo, inuu hagaajinno. Markaa kadib ayaad insaanka u imanaysaa. Way loo hormarinayaa ta Alle. Ilaahay haddaad hagaajisid xiriirkiisa oo uu kaa raali noqdo, insaanka qalbiyadooda oo dhan laba faro faraha Ilaahay ayuu ku jiraa. Isagaa qalbiyada rogroga, isagaa arrinkaagii gaarsiina. Adigu wax ma gaarsiin kartid. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Annagu waa iska hadlaynaa, laakiin wax qaadashada iyo maqbuulka yaa leh? Allah. Hagaaji xiriirka Ilaahay marka kadib xiriirka bani aadamka yaa ugu horeeya? Waalidka. Wabilixsaani wabilwaalidayni ixsaanan. Kadibna ehelkaagii, kadib maxaa idhahdaa wixii aad dhashay, faricii, jaarkaagii, sida loo kala dhow yahay, arxiriximkii inaad hagaajisid. Markaa intaa hagaajisid kadibna kii aa isku waddanka ahaydeen hagaaji. Akhlaaqday ka mid tahay inaad hagaajisid xiriirka kaa isku waddanka tihiin, inaad hagaajisid. Kadib markaad insaan oo dhan ka baxdid, xoolihii baa ku sugaya, bii'adii baa ku sugaysa, wadooyinkii baa ku sugaya, waxaa ku sugaya webiyadii baa ku sugaya, beerihii baa ku sugaya. Hagaaji, hagaaji, ilaa waa wixii aad ku nooleed oo aad intifaacaysay. Hawshu ma yara. Intaasoo dhan diinteenna ina faraysa inaynu hagaajinno. Waa ka uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam xadiid kaloo saxiix ah: khiyaarukum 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 axaasinukum akhlaaqa, kuwiina ugu akhayaarsan. Ugu akhayaarsan macnaheedana waxa weeyaan waa macno weyn tahaye, waa kuwiina maalinka qiyaama agtayda jannatulfirdows ila degi doona weeyaan, jaarkayga noqon doona. Meel kale wuxuu ku leeyahay anaa idinkugu akhayaarsan xagga ahliga marka la yidhaahda, kiina ugu akhayaarsan waa kan ehelka u wanaagsan, anaana ugu wanaagsan ehelkiisa. Khiyaarukum axaasinukum akhlaaqa, kiina ugu akhayaarsan waa kiina ugu wanaagsan dhaqanka iyo akhlaaqda. Mar kale waa ka uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam, min akmali almu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan wa altafuhum biahlihi. Mu'miniinta kan ugu iimaanka adag, iimaankiisu taamka yahay waxa weeyaan oo iimaankiisu buuxo, waxa weeyaan kan ugu ixsaanka, kan ugu akhlaaqda wanaagsan, kan ugu dhaqanka wanaagsan, kan ugu dhaqanka wanaagsan, ehelkiisana u turida badan. Dadka aad la nooshahay ee kuu dhowdhow adiga, quu anfusakum wa ahliikum naaran soo looma dhihin, mas-uul baad ka tahay. Dadka aad goysay mas-uul baad ka tahay, dadka aad fogaysay mas-uul baad ka tahay, dadka aad ka irdhowday mas-uul baad ka tahay, kuwa cuqdada iyo xasadka aad u qaaday mas-uul baad ka tahay. Waa lagu weydiinayaa maalinka qiyaamo. Ficil walba oo aad samaysid adduunkan waa lagaa xisaabinayaa, waa lagaa xisaabinayaa. Kan ehelkiisa u turida badan, kan ehelkiisa u naxariista, kan ehelkiisa wax la qabta farxad geliya. Rasuulkeenna xabiibka sala allahu calayhi wasalam xadiis ku sugan saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim oo muttafaqun calayhi ah, min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canhu wa ardaah, ayaa wuxuu ku dhahayaa sala allahu calayhi wasalam, isagoo si toos ah inoo amraaya. Waxa maanta hadlaya aniga ma aha, kallaa uma kallaa, wallaahi aniga ma aha. Waxaan aynu akhrinaynaa ma aha wax waayo hore soo degay, ummad hore ku soo degay, ummaddaana le'deen ma aha, imikuu cusub yahay. Idaylkiin waxaad ku jirtaan waa guryihii Ilaahay. Inuu maanta xabiibkiinnii sala allahu calayhi wasalam idin hor fadhiyo niyeysta oo uu idinla hadlayo, annaga waanu gudbinaynaa un inuu idinla hadlayo, uu idin leeyahay. Hadduu halkan maanta idiin fadhin lahaa khayru khalqillaah oo uu idin dhihi lahaa xadiidkan saxiixaynka ku sugan min xadiidi Anas radi allahu canhu ardaah, laa tabaagaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Maxaad samayn lahaydeen? Ha isu caroonina. Hebel ha u caroonin, heblaayo ha u caroonin, adiga walaalkaa walaasha ha u caroonin, jaarkaaga ha u caroonin, ha u caroonin kaa shaqeeya wada shaqaynaysaan, ka aa wada dhalateen ha u caroonin, ha xasdin, ha u duburjeedinin, dhabarka ha aadinin, ha gooynin. Hee, wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Ahaada addoomma. Eeg labada shay, labada sifee quruxda badan ee layna amrayo, uu xabiibku ina amrayo sala allahu calayhi wasalam, wakunuu cibaad allah ikhwaanan, ahaada addoommo alle. Waxaa laynoo nisbeeyey addoommihii Ilaahay. Waxaa laynoo diidayaa inaynu noqonno addoommo Ibliis, inaynu shaydaan lacnatullaahi calayh Ibliis inaynu u noqonno addoommo. Ha u noqonina ku jirta mafhuumka waa ha noqonina addoommo Ibliis, addoommo shaydaan ha noqonina. Meeshuu galay ayaad la gelaysaane, ee waxaad noqotaan addoommo Ilaahay. Wa kunuu cibaad allaahi ikhwaana. Ruuxa ku dhahaya waa ayo? Xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam.
Warkiis ma qaadanaynaa mise ma qaadanayna? Warkiis waynu qaadanaynaa. Xadiisku waa muttafaqun calayhi. Waxa ku dhahaya waa xabiib sala allahu calayhi wasalam, waxa kuu soo guurinaya waa Anas ibni Malik radia allahu canhu wa ardaah, oo rasuulka ag fadhiyay, khaadimkiisa ahaa, radia allahu canhu wa ardaah. Wuu sii waday, wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa alaain. Xalaal uma aha, uma habboona, uma bannaana qof muslim ah, muslim qof ah uma bannaana in uu ka haajiro walaalkii bilaa sabab. Maaha asbaab adduunyo, asbaab aakhiro, asbaab caqiida waa gooni way taa, iyadoon weliba adduunkii wax listarayo. Xataa hadduu gaal yahay waalidkaa la goyn maayo, la goyn maayo. Adduunka si fiican kula noolow, xaqii uu kugu lahaa wuu kugu leeyahay, laakiin diin baydan wadaagin, diin baadan ka qaadanayn, macsi baadan ku ateecayn, laakiin ha gooynin. U qosol, u dhoola caddee, u gee dhar, u tol, u gee, u qabee, u maaragtay. Waa gaalkii, maxaad u malaysaa kii muslimka ahaa? Qof muslim ah xalaal uma aha walaalkii inuu ka haajiro oo uu ka maqnaado, ka tago, uu gooyo muddo ka badan 3 cisho. Warka waa cad yahay, 3 cisho ka badan walaalkaa ma goyn kartid. Laakiin maanta waxa waaye walaalihii bilooyin, isbuucyo iskaba dhaaf, maalmo iskaba dhaaf, isbuucyo dhaaf, bilooyin dhaaf, sanooyin ayay maraysaa. 20 sano ayaanu aragnay laba walaalo ah oo kala go'an, aanan isla hadlin. 10 sanaad arkaysaa walaalo isku uur hooyo galay, yaa hooyadoodna dhimatay, aan isla hadlaynin. War hooyadaa maanta maxay ku nooshahay? Saad u sheeganaysaa baari inaad tahay? Gabadhii wiilkii uurka aad wada gasheen, aad raximka ahaydeen, aad maaragtay isku hooyo isku aabba ahaydeenba haddaad goysay, seed u sheeganaysaa baari inaad tahay? Seed wanaag u sugaysaa? Caasi baad tahay, caasi ayaad tahay. Haddaad sidaad ku dhimatidna meeshaadu ma aha jannadii, waa cadaabka. War intaynu noolnahay aynu fikirno, aynu fikirno. Qof muslim ah xalaal uma aha walaalkii inuu ka haajiro in ka badan 3. Xadiis kale oo isla Anas ah oo Bukhaari Muslim ah ayaa wuxuu leeyahay xabiibku, ku salliya xabiibkiina, wuxuu dhahayaa sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa 3 layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada, wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Muslim xalaal uma aha, umana bannaana walaalkii inuu ka haajiro. Walaalku ma aha kii hooye ee aabbe ogo, waa walaalkii muslimka ahaa. Inama almu'minuuna ikhwa. Inuu ka haajiro xalaal uma aha muddo saddex cisho ah, 3 cisho ka badan, oo ay weliba kulmayaan oo ay is arkayaan, ay meel wada joogaan, kanna uu ka jeesanayo walaalkii, kanna uu jeesanayo. Xalaal uma aha, umana habboona. Marka laakiin waxaa la yidhi xalaal uma aha, laakiin labadooda dabcan marka ay waanada maqlaan, axaadiistan ay maqlaan, aayaadkan ay maqlaan, culimmadii warahatul ambiyaa ahayd ay wax u sheegaan, dabcan insaanka isku dhaqan ma aha, isku dabeecadna ma aha, isku uurna ma aha. Insaanka carro kala duwan ayaa laga sameeyey. Waa carradii Nabiyullaahi Aadam abulbashar calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam laga abuuray. Way kala duwanayd, way kala duwanaydoo mid adag oo aanan waxba gelaynin, roob walboo ku dhaca aanan qaadanayn, iyo mid iska maasha allah ohoo haddii xagaayo yar ku da'daba dhuuqayso, qaadanaysa oo wax soo saaraysa ayaa laga kala sameeyey. Marka dadku waxa ka maqlaan, mid baa soo debcaya oo soo laabanaya. Waa la booriyey, waana la dhiirigeliyey, waana la ammaanay. Xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, aakhiru lxadiid dhahaya: wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Waxaa labadaa khayr badan, fadli badan Ilaahay agtiina u dhow, Ilaahayna jecel yahay, adduun iyo aakhirana uu liibaanayaa kan salaanta bilaaba. Allah, kan salaanta bilaaba oo ku hormara, ku hormara. Aakhiro wax lagu liibaanayo waa horumar. Aakhiro mar walboo laga sheekeeyo waa horumar. Falyatanaafas ilmutanaafisuun wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum fastabiquu lkhayraat. Mar walboo aakhiro laga hadlaya waa dhaqtan, waa orotan, waa mubaadaro, waa in qofka qofka kale uu ka hormaro. Wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Waxaa khayr badan labadaa ka ku hormara salaanta. Noqo ka salaanta ku hormara. Waxaad arkaysaa oo jira dad walaalo ahoo laga keenay qaxootiyada ah. Dadka waxaa waaye khayrka ma zuulayo. Ummadda rasuulkaanu nahay sala allahu calayhi wasalam, dadku waa iscaawinayaa. Qaar baa magaalo ku soo hormaray, qaar baa Ilaahay wax siiyey, hanti siiyey, qaarna waa la qadiyey. Qaar baa laga keenay, aad arkaysaa baadiyo laga keenay qaxooti, isagoo ari raacaya, meelaha ku gaajaysan oo ku aradan oo ku dacdaraysan ayaa laga keenay. Markaasaa magaalo la keenay, dharkii laga bixiyey, loo qabeeyey, guryo la siiyey, bal becsharadii loo sameeyey. Markay dhergeen oo ay weynaadeen oo ay cayileen oo ay guursadeen ayaa waxaad arkaysaa qofkii walaal ahaa ee intaasoo dhan u huray waa walaalkii iskoo isku aabbeeyihiin, ama waa walaalkii oo muslin ah ayuu dabada ka laadayaa. Waa abeesaad korsatay soo maaha, war miyaanu jirin? Markaasuu cay kuula dhaqaaqaya, maxaad ii qabatay, maxaad ii. Markuu dhergay oo uu dukaamadiisii batay, magaaladii magac ka yeeshay baa wuxuu uurkiisii geliyey xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo cadaawad ayuu ka buuxiyey. War ma sifo muslim baa? Ilaahay baa idinku dhaariyey sifada diinteenna soo wafaa maaha. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofka maalin gacan kuu taagaa waa inaad ogaataa kii wax ku soo bara, kii noloshaada bedela, kii wax kuu sheega, waa inaad ogaataa. Maxaa wacay? Waa nicmo Ilaahay oo aad ku shukrinaysid. Lain shakartum la asiidannakum. Laakiin cidna wax yeeli maysid. Hadduu imaqlayo, uu ii arkayo, kaa walaalkii intuu wax taray, kaa walaalkii baadiyaha ka keenay, qaxootiga ka keenay, isagoo dhibban ka soo bixiyey, wax la taray, la caawiyey, la nooleeyey, oo markaa kadib walaalkii cadaawadii collaytan u qaaday oo xasad u bilaabay, wallaahi aday ku dhibaysaa. Ilaahay baa ina dhahaya wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Haddaad maanta xumaan samaysid, aday kuu taallaa. Sun haddaad beeratid, adaa goosanaya. Wanaag haddaad beeratid, adaa goosanaya. Icmal maa shi't kamaa tadiinu tudaan. Waxaad doontaa sameeya. Dhan walba wax waa lidinkaga sheegay. War isjeclaada, war cadaawadda urkeenna ka saara, war iscaawiya, war cadowgiibaa idinka faa'iidaystay. Maanta cadowgeenna waa kaasaa, waa saddexdii sacee maaragtaaye la kala cunay ee uu libaaxu kala cunay ayaynu noqonnay. Nin walba goonidiisu u taahayaa maanta. War aynu isu imaanno, aynu isjeclaanno, aynu midowno, aynu warka Ilaahay, warka rasuulka maqallo. Magaca islaamka waynu dilay, aynu soo noolayno haddaynu nool lahay. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waa kuu dhahayo sala allahu calayhi wasalam: iyaakum waalbigdata, iyaakum waalbigdata, iyaakum waalbigdata, fainaha hiya alxaaliqa. Imaamu Albani ayaa saxiix yeelaya xadiiska. Waxaan idinkaga digayaa xanaaqa iyo carada iyo uurxumida ayaan idinkaga digayaa uu xasad ku keenay. Iska ilaaliyo, ka fogaada, ka fogaada collaytan oo dhan ka fogaada, bal ka fogaada asbaabaha keenaya iyo albaabadiisa ha furina, yaa la furin, ka fogaada. Maxaa wacay? Fa innaha hiya alxaaliqa. Waa xiirto weeyaan, waa xiirto.
Maxay xiiraysaa? Waxay xiiraysaa timaha maahane, diintaadii bay xiiraysaa, akhlaaqdaadii bay xiiraysaa, dhaqankaagii wanaagsanaa bay xiiraysaa, bal aakhiradaadii bay xiiraysaa. Wallaahi aakhiradaadii bay xiiraysaa. Fa innaha hiya alxaaliqa. Ha qaadina asbaabtii oo dhan, ka fogaada oo waxa uurka ku jira ka saara. Mar kalena waa kuu dhahayo xadiis saxiixa: iyaakum walxasad, iyaakum walxasad, faina alxasada yaakulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxatab. War xasadka iska ilaaliya. Maxaa wacay? Jiro oo dhan, amraad alquluub oo dhan, cadaawad oo dhan isagaa keenaya, xasadkaa keenaya. Maxaa la xasdaysaa walaalka? Xasadku wuxuu cunaa dhibaatada lagaaga celinaya waa maxay? Dee acmaashaadii oo dhan, af iyo adin, 30, 50, 40, 60 sano waxaad samaynaysa oo dhan buu cunayaa. Inaad khasaartid lama rabo. Waqti waad ku dhumisay salaadan, soonkan, zakadan, orodkan Ilaahay aad u ordaysid aakhiro. Ilaahay meel fiican buu kula rabaa, laakiin Ilaahay wuxuu naga yaqaanaa waxa cunaya camalkaaga, waxa baabi'inaya camalkaagan waa xasadka. Iska ilaali, wuu cunayaa sida dabku u cuno qoryaha, xaabada siduu u cuno. Wax aynu naqaana ayuu noogu misaalayaa xabiibku sala Allahu calayhi wasalam. Xaabada marka la geliyo, eeg, kullamaa ay badato, dabku uu bato, uu holco, uu sii weynaado, xaabadii dhaqsaa la baabi'inaya oo la cunayaa. Kulamaa uurkaagu uu ku sii miriro, ibliiska uu ku sii shido, yaa oo uurkaaga aad ku xoojisid bahalka xasadka ah, camalkaagii si aad iyo aad u badan buu u baaba'ayaa. Wixii sanooyin oo dhan hal mar buu laqayaa. Ibliiska hawsha uu qabanaya dee waa taa, waa hawshiisii. War hawshiisii wuu hayaaye, hawshaadii maad qabatid oo inaad uurkaagii nadiifisid ah, oo aad u nadiifisid walaalka, u nadiifisid xaaskaaga, u nadiifisid jaarkaaga, u nadiifisid ubadkaaga, asxaabtaada aad u nadiifisid. Maxaan u gabnay shaqadeennii annaga? Ibliiska shaqadiisii buu haystaa, innaga oo dhanna ibliiskii baynu kaalmaynaynaa oo aynu ku kaalmaynaynaa shaqadiisii. Yaa war, ma waxaynu nahay, Ilaahay haynaga fogeeye, kuwuu dhaarta ku maray ee uu leeyahay: waqaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Wallaahi, eeg caasinimadiisa, wallaahi waxaan ku yeelanayaa ninkan aad iiga soo saartay jannada awgii, ninkan aad jannada isaga dartii iiga soo saartay, wallaahi ubadkiisa waxaan ku yeelanayaa nasiib go'an, qayb baan ku yeelanayaa dadka uu dhala ninkan Aadam ah. Wallaahi inaanay adiga addoommo kuu noqonaynin, ha ku fikirin, uu leeyahay. Ibliis baa Ilaahay ku dhahaya, ha ku fikirin Allow inay addoommo ku wada noqdaan, laakiin anaa qayb ku yeelanaya. War noloshaada Ibliis muxuu ku leeyahay? Miyuu ku abuuray? Muxuu ku leeyahay? Ii sheeg noloshaada. Miyuu ku irsaaqaa Ibliis? Ibliis muxuu ku hayaa oo aan lugooyo ahayn? Nasiib go'an ayaan ku leeyahay buu yidhi. Miyaanu ka dhabaynin Ibliis? Miyaanu ballantiisii oofinin? Haddaadan adiga ogaan, Ilaahay baa ogow kuu sheegaaya oo dhahaya: walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Wuu ka dhabeeyey ballantii uu qaaday Ibliis. Dadkii addoommadii Aadam ilmihiisii in badan baa raacay oo raacay oo uu la tegey. Ma ka mid baa tahay kuwuu la tegey? Ma ka mid baa tahay adiga? Kaa 20-ka sano walaashii gooyow, kaa kale gabadhaas aabbaheed aan 20-ka sano la hadlin, labadaa isqabtee aanan maaragtaayay isla hadlin, war kuwaa jaarka ahee kala tegow, ma ka mid baa tihiin addoommada Ibliis? Dabcan waxaad leedahay maya, waadna tahaye ogow, laakiin maanta waad maqlaysaaye ka hadh. Sidaa haddaad ku dhimatid, ibliiskii aad raacday taladiisa unbaad la gelaysaa godkuu galo. Laguma abuurin cadaab, laguma abuurin cadaab, yaanu Ibliisku gelinin. Meesha Ilaahay kugu talagalay, meeshaasaa la rabaa inaad u shaqaysatid, inaad u shaqaysatid baa la doonayaa meeshaa iyada ah.
Xadiis kaloo saxiixa oo uu Abaa Hureera warinayo, Muslimna uu soo saaray, ayaa wuxuu leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, isagoo weliba inoo sheegaya fursadaha ina dhaafaya haddaynu caqli leenahay. Masanooyin baa maye ee usbuuc walba laba fursad baana dhaafta oo qaali ah. Wuxuu leeyahay xabiib sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la furaa albaabada jannada usbuuc walba laba cisho, Isniinta iyo Khamiista. Waad fahmaysaan jannaa la furaa haddii la yidhaahda waa intay sanadka 11 bilood ayaa bil walba, usbuuc walba waxaa la furayaa Khamiis iyo Isniin, ilaa Ramadaanka maahan. Ramadaanka 30-ka cisho oo dhan waa wada furan yihiin, laakiin 11-ka bile kale waxaa la furaa usbuuc walba Khamiis iyo Isniin baa laga furaa. Deeqdaas fiiriya. Haddaad maqashaan jannaa la furay albaabadeeda, macnaheedu waxa weeyaan dee waxaa ka soo degaya raxmad, waxaa ka soo degaya deganaansho, irsaaqoo dhan makfiro ayaa ka soo degaysa, dembigaagaa la dhaafaya. Wuxuu leeyahay marka albaabada jannada la furaa, waxaa loo dembi dhaafaa, aad u dhegaysa addoonkii Allow, waxaa loo dembi dhaafaa qof walba oo aanan Ilaahay u shariig yeelin. Macnaha ideelkiin waa laydin dembi dhaafaya. Muslimiin baa tii soo maha? Qofaan Ilaahay u shariig yeelin waa muslimiinta oo dhan, dembigiinna waa la dhaafayaa Khamiista iyo Isniinta, Khamiista iyo Isniinta. Ilaa waxaa laga soo reebay mid inkaar qaba ah oo dhal Ibliis ah, oo Ibliiska uu ku shaqaysto, u raran Ibliiska, Allaha ka soo furee. Waxaa loo dembi dhaafaa labadaa cisho qof walboonan Ilaahay u shariig yeelin, ilaa laba ruux oo xarash isu haya maahane, ama mid qof muslim ah oo walaalkii kale xarash u haya, laba col ay cadaawada ka dhaxayso oo 3 cisho ka badan. Shardiga waa taagan yahay, 3 cisho ka badan. 3 cisho culimmadu waxay leeyihiin dee Ibliis baa nala xiriira, dagaal baynu ku jirnaa, khasab buuna taabanayaa Ibliiska. Ibliiska hadduu ku taabto lama diidan inaad xanaaqdid, inaad carootid, inaad wax xun dhahdid walaalkaa, dhib ma laha, oo Ibliis baa nala xiriir. Laakiin maalinka hore waa lagu ogol yahay walaalkaa hala hadlin, ka tag, maxaa wacay? Caradaa kaa soo degaysa. Laakiin ise laba maalin kula gaarin. Maalinka labaad nafsadaadii baad raajicaynaysaad ku noqonaysaa, war walaalkaa shalay ile caradii waa kaa degtay, markaan waad fikiri kartaa, war walaalkaa shalay maxaad ku maagtay? So walaalkaa ma aha wiilkii aad wada dhalateen, hooye aabba aad wada ahaydeen, uur hooye aad wada gasheen? Sow ma aha jaarkaagii? Soo kii adeer uu dhalay, abti uu dhalay, habaryari eedda ay dhaleen? Soo wiilkii jaarka ahee wanaagsanaa? Soo kaad wada shaqaynayseen, kaad muddo saaxiibada ahaydeen? Maxaa see Ibliis see Ilaahay kuu galay? Sideed uga xanaaqday? Sidee shalay oo dhan? Maalinka labaad waa fikir, nafsadaadaa raajicaynaysaa, fikir waad shaqaynaysaa, waa cibaade ogow, waa annadam. Nadam waayo khislooyinka towbadayna ka mid tahay in khaladkii kaa dhacay aad dhahd, war waa se Ilaahay kuu galay, se Ilaahay kuu galay, war waxaas maxaa? Qof muslim baa tahay, qof weyn baa tahay, waxaasay kaaga soo fuleen, see afkaaga waxaas uga soo baxeen, gacantaadu say waxaa u qabatay, sidee? Waa inaad dhahdaa, dembi dhaaf baad helaysaa. Maalinka saddexaadna waa icdaar, qofkii baad u tegaysaa oo leedahay, walaalo dee Ibliis baana qaaday, raalli ahow, waxa aynay dhacaan ma ahayn, inaynu ka hortagnay ahayd. Waa raaligelintii saddexdaa cishaa lagu ogol yahay. Maalinka afraad miyaa laguma ogola? Maxaa la dhahayaa? Dadkii isjeclaa walaalaha ah dembigooda waa la dhaafay, kuwan waa la dhaafay, waa kuwana way fuulayaan, jannooyin bay u socdaan. Adigii waxaa lagu dhahayaa andiruu haadayni xataa yastalixaa, u kaadiya kuwan. Naxariista kale eega, in laynoo furo dembigeena la dhaafo jannadu waa naxariis, in haddana laguu sugo waa naxariis. Ya markii waxa aad ku dhaqmaysid ee ficilka aad ku sugan tahay waa ficilka cadaabka lagu geli lahaa, kuu qaban maayo Ilaahay. Rasuulkaan dhahay sala Allahu calayhi wasalam, ina Allaha yumhilu walaa yuhmil. Ilaahay wuu kuu sugayaa, xaliim weeyaan Ilaahay, Wuu kuu sugayaa, laakiin kuu qaban maayo, ma halmaansana Ilaahay. Ogow in sidaa lagugu jecel yahay, marnaba ha u malaynin inaad walaalkaa goysid in lagugu jecel yahay, xaaskaagii fogaysid lagugu jecel yahay, ilmahaagii fogaysid lagugu jecel yahay. Marnaba in raalli lagaaga yahay ha u malaynin. Marnaba Ilaahay taa raalli kaagama aha, raalli Ilaahay kaagama aha. Markaasaa la dhahayaa unduruu haadayni xataa yastalixaa, ukaadiya kuwan ilaa ay ka heshiinayaan. Khamiistii baa ku dhaaftay, haddana isniintii, isniintii baa ku dhaaftay, bil baa ku dhaaftay, sanad baa ku dhaafay, 10 sanaa Ilaahay ku sugayaa. Miyaadan xishoonaynin addoonkii Allow? Miyaadan xishoonaynin? 10 sanaa lagu sugayaa. Ilaahay ku abuuray oo ku qaban karay oo ku dili karay, ku silcin karo, cadaab kugu turi karay, ku sugayaa oo uu leeyahay andiruu haadayni xataa yastalixaa, u suga kuwan ilaa ay ka heshiinayaan, u suga. Marna xabiibkaagu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Maad noqotid ka khayrka badan, maad noqotid kan Ilaahay jecel yahay, maad noqotid. Xiriirisid walaalkaa, walaalkaa maa xiriirisid. Maxaad ku goynaysaa? Waa asbaab adduunya. Maxaad ku goynaysaa? Ibliiska ilaahay herheerkee buuna gaarsiiyey. Wuxuu leeyahay wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Waxaad noqotaan labada ruux ee isgooyey ka khayrka badan adiga noqo ee salaanta bilaaba. Waxaana khayr badan ka salaanta ku horeeya. Waa bowrin uu xabiibku ina bowrinayo sala allahu calayhi wasalam in aynu ku degdegno musaalixada, ku degdegno heshiiska, ku degdegno gacanqaadka. Salaanta waxay u khayr badan tahay waa laba shayba way qabanaysaa. Waxay baabi'inaysaa oo ay meeshaa ku goynaysaa, ku afjaraysaa hijradii, kala go'ii. Waxay bilaabaysaa jacayl bay bilaabaysaa, dembiyadiina way dhaafaysaa. Maalinkaa laga bilaabo waxaad noqonaysaa qof ahlu janno ah. Xadiiska weliba rasuulka eeg sala allahu calayhi wasalam waa ka uu dhahayo, taas albaabadaa la furaabay ahayd. Haddana xadiis lafdi kale oo Muslim uu leeyahay ayuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, acmaasha addoonka Ilaahay loo bandhigaa isniinta iyo khamiista. Acmaashaa la bandhigaa, waa la fiirinayaa acmaasha. Waxaa la aqbalayaa qofka acmaashiisa la aqbalayaa, acmaashiisoo dhan waa la aqbalayaa, qof walbana waa laga aqbalayaa ilaa labada qof ee isu caraysan maahane. Waxaa la dhahayaa kuwan camalkooda gadaal ha loo dhigo ilaa ay ka heshiiyaan. Heshiiska aad walaalkaa la heshiinaysid waxaa ku xiran dembi dhaafkaaga. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay aan ku dembi dhaafee la heshii walaalkaa, la heshii walaashaa, la heshii waalidkaa, soo celi xaaskii aad cayrisay, soo celi jaarkaagii, soo celi, la heshiiyo gacanqaad, uurkiisa farxad geli, laabta u xaar, aan janno ku geeyeen. Ibliisna wuxuu ku leeyahay war sidaa ha yeelin, warka Ilaahayna ha maqlin. Kaynu qaadanay annaga marka? Kii Ibliis baynu qaadanay. War haddaad janno rabtaan, inaad Ilaahay u dhowaataan, Ilaahay inuu idin jeclaado, caawa ka dhimanaya adduunka ka tagaya lama oga. Annaga oo dhan musaafiriin baynu nahay, waxaynu u safraynaa waa Ilaahay, waa Ilaaha inoo wada yeeraya idaylkeen oo dhahaya walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac billatii hiya axsan. Waa Ilaah aad u socotaan, waad kaga socotaan, waad socotaan, 30 sanaad soo socotay, 40 baad soo socotay, kulligiin intii badneed waa dhammaadeen, Ilaahay way gaareen, annagana goordhow baynu gaaraynaa, warkiisana waanu diidnay. Maxaynu u tegaynaa? Waxaynu u tegaynaa Ilaahay, Ilaah xarash inoo hayaanu u tegaynaa, Ilaah xarash inoo haya, inoo caraysan, walciyaadu billaah. Maxaad sugaysaa markaa iyada ah? So u noqon mayno kuwuu Alle leeyahay kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwa la leeyahay waa laga xijaabaya Ilaahay maalinka oo is arki mayaan, waa cibaadu shayaaiin, ya cibaadu Ibliis.
Addoommaha Ibliis weeyaan, Ilaahay is arki mayaan. Ilaahay wuxuu qaabilayo maalinka qiyaame waa addoommadiisa. Waa kuu rasuulku dhahayo, war ha idin qaabila Ilaahay oo aad u tegaysaan goordhow. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana noqda ayaa la leeyahay. Maxaan ku diidannahay? Ma garanayo waxaan ku diidannahay. Rasuulkana dhaar buu marayaa, marka kanaan kusoo khatimayaa. Dhaar yaa dhaaranaya? Alsaadiqu almasduuq alladii laa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Runlow, wax walba uu sheego waa run, waana loo rumaynayaa. Iskama hadaaqa sideennoo kale, hawadiisana kama hadlo. Waxa uu inoo sheegaye uu ina soo gaarsiiyey waa waxyi Ilaahay xaggii ka yimid. Muxuu leeyahay? Waaladii nafsii biyadih laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu alaa adullukum calaa shayin ida facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Sala allahu calayhi wasalam. Ku saliya xabiibkiina. Ilaaha nafsadayda gacantiisa ku sugan tahaan ku dhaartaye, inaydan Ilaahay rumaynaynin, inaydan janno gelaynin ilaa aad Ilaahay ka rumaysaan, aad mu'miniin ka noqotaan, kelimatu tawxiid aad qirtaan, hoggaanka u dhiibataan Alle iyo rasuulkiisa sal Allahu calay wasalam. Ilaa aad mu'miniin noqotaan janno geli maysaan. Mu'miniin mu'minnimadiinnuna taam noqon mayso, buuxsami mayso ilaa aad isjeclaataan. Allahu akbar! Ilaa aad isjeclaataan, laabta aad xaadhaan, jannadeennii ayaa ku xiran. Ilaa laabta aad xaadhaan, xumaan iyo xasad aad ka saartaan, khil iyo cadaawad aad ka saartaan, nacayb aad ka saartaan uurka, sidii waagii aad dhalateen Ilaahay siduu adduunka idinku keenay ilaa aad dib ugu laabataan, abadan wallaahi inaydan gelaynin. Iimaankiinnuna taam noqon maayo ilaa aad isjeclaataan. Qofka marka qalbiga qoyan, khayr qabaha, duca qabaha, Ilaahay meel fiican u diyaariyey, janno galaha ah, saciidka ah, markiiba qalbigiisa waxaa ku soo degdegaya: Alla, sideen isu jeclaanaa? Maadaama iimaankeennii ku xiran yahay inaynu isjeclaanno, sideen isu jeclaanaa? Xabiibka waa kaa ogyahay marka sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha inaanay imaanin jawaabtii ayuu sii diyaariyey. Wuxuu yidhi: alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Shay ma idin sheegaa? Shay fudud, wax weyn ma aha, wax culus ma aha. Shay haddii aad runtii samaysaan aad isjeclaanaysaan. Jawaabtoo haa ma aha. Jeceshiin in laidin sheego? Waxa idin sheegaya waa xabiibkiinnii. Ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Afshu salaama baynakum, salaanta fidiya, ku fidiya salaanta dhexdiinna. Kuwa ka kale ha salaamo, uurkana ha u xaaro. Uur haddii la xaaro, otomatig way imanaysaa gacanta in lisqaado, in lisdhunkado. Maxaa wacay? Allah dhahaya: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan. Sifada xagga ayaa la doonayaa inaynu intu ku joogno. Waa sifadii ah jannada. Qofkaan adduunka jannada ku gelinna aakhiro ku geli maayo. Ogaada, jannada adduunya aynu gallo, waa inaynu isjeclaano jannada adduunyo. Ka saar laabtaada, ha ku xumeeyo ninkan, ha ku xumeeyo, isagaa Ilaahay la xisaabtamaya, adigu ha xumaynin. Maxaa adduunya ugu xumaynaysaa? Usabir, idfac bilatii hiya axsan. Kaa ku gooyey, kaa ku dilay, kaa ku sixray, kaa ku fogeeyey, kaa ku dhacay, kaa ku dulmay, u sabir. Idfac bilatii hiya axsan. Anigu kuma lihi, Ilaahay baa ku dhahaya. Ilaaha ogsoon waxaa kuu wanaagsan, waxa khayrku kugu jiro. Idfac bilatii hiya axsan, bixta wanaagsan waxa lagu geystay af iyo adin wax ka wanaagsan. Bilatii hiya axsan haynoo noqoto shicaarkeenu. Eeg, faida aladii, jawaabteeda eeg, fa buu Ilaahay ka bilaabayaa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun Kaannahu waliyun xamiim. Haddaad u sabirtid, warka Ilaahay maqashid, ta wanaagsan aad dhiibtid, marka lagu xumeeyo aad wanaajisid, marka lagu gooyo aad xiriirisid, marka lagu caayo aad ammaantid, marka aan lagula hadlin aad la hadashid, laga aamuso aad la hadashid, yaa ta wanaagsan markaad samaysid, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waxaad arkaysaa isaga lafsadiisa sabirkaaga iyo wanaagaaga iyo horumarkaaga, wallaahi waxay u noqonaysaa daaway u noqonaysaa. Marka daawada gacantaada la geliyey, idfac waa daawo, adna uurkaagii bay xaaraysaa, culayskii bay kaa qaadaysaa, way ku fududaynaysaa, isagana way soo hanuuninaysaa. Kaannahu waliyun xamiim. Wuxuu noqonayaa qofkii aad u sabirtay, yaa ilaa adaa daaweeye, warka Ilaahay baad maqashaye, waxaad wuxuu noqonayaa saaxiibkan kuugu fiican, dadkan kuugu fiican wallaahi noqonayaa. Waana la arkay xabiibkaa sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Dad lug iyo laba ka goynaya uu cafiyey, dad walaalihii dilo uu cafiyey, abtiyaalkii dilo uu cafiyey, soo qaxiyey. War inta laguu geystay, adigan gafuurka tuuraya, uurka maaragtaa buuxinaya, adigan wejigaagii maaragtaayay dee uu gubanayo, uu madow yahay, waxa aad ka cabanaysid iyo waxa ku shidaya wax ka daran baa xabiibkaagii lagu sameeyey sal alla slam. Isagaa ku dhahaya, war waxaan aad isyeesheen, waxa idin dhex maray wax ka weyn baa annaga iyo mushrikul Qurayshna dhex maray. Yaa annaga experiencegaanayto iyo maaragtaay dee annagaa idinkaga ilbaxsane, annagaa idinkaga dheero, annagaa naqaana, yeela warkeenna. Wallaahi walaalaad noqonaysa. Laakiin insaan oo dhan miya? Maya. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Allahu akbar, waa aayad Qur'aan ah. Laakiin yaa sidaa yeelaya? Yaa warkaa maqlaya oo maanta walaalkii 10-ka sana ayna isla hadlin cafinaaya? Tuu meel la fariisto, wallaahi Ibliis waa inaan gooyaa, wallaahi walaalkay waa inaan maanta wacaa, wax walba ha yeelo, kii wiilka iga dilay waa inaan cafiyaa, kii maaragtaayay i dhacay waa inaan cafiyaa, kii xaaskayga ku farxumeeye waa inaan cafiyaa, kii gurigaygii biliqaystay, gaarigaygii biliqaystay, xoolahaygii dhacay waa inaan cafiyaa. Waxaan waxaa ka weyn tan Ilaahay baa ka weyn. Qofkii maanta dhahaa wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, sidaa yeeli maayo oo sidaa dhihi maayo, u fikiri maayo, ila aladiina sabaruu, kuwa Ilaahay ku irsaaqay sabirka maahane. Sabirkan waa taqaanaa soomaha macnihiisa. Aakhir marka la taga camal walba waa ka weyn yahay, camal walba waa ka weyn yahay sabirka. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Dad baa janno gelaya biqayri xisaab gelaya, socda hawlkan 50,000 ee sana aanan arkaynin. Markaasaa dadkii caafimaadka qabay iyo dadkii sabirka diiday adduunka yaa ayaa masayraya. Markaasay dhahayaan, waxay ku shallaynayaan, yaa dib noo celiya adduunka maantana keena halkan oo manqaskaa waaweyn ee lagu jaro beeraha, yaa jirkeenna hadba cad ku gooya, sidaa yaa silac noo dila oo aan ku sabirna oo aan maanta marka imaana annagoo saabiriin ah, si dadkan sida maanta loo abaalmariyelayno saasay tamaninayaan, ay jeclaanayaan. Laakiin maanta lidii sheegayaa, cid manqas idinku jarjaraysana ma laha, waa wax yar. Walaalkaa cafi, cafi jaarkaaga, xoolaha idin dhex maray cafi, dhib ma laha, waa la keenayaa, aakhiraa la keenayaa. Imaa xasanaad inaa u heshid waxaagii, imaa dembigaagii inta la qaado in isaga madaxa laga saaro. Cafi, cafi walaalka, isfududee. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Qof nasiib weyn Ilaahay u yeelay, ka nasiibka weyn Ilaahay u yeelayna waa ka Jannatulfirdows loo diyaariyey, waa kan rasuulka maciisa Jannatulfirdows geli doona, waa kan dadka ugu khayrka badan, waa kan dadka ugu dhow, waa dadka Ilaahay ugu jecel. Salaanta hala fidiyo, dardaaranka ugu dambeeyey, salaanta hala fidiyo. Caawa halkan iyoynaan ka tegin ilaa horta laabteenna aynu xaadhno.
Laabtayna aynu nadiifinno, laabtayna aynu walaalo u nadiifinno, aynu nadiifinno ummadda u dhan, muslimiin u nadiifinno, aynu u nadiifinno, aynu u nadiifinno ku dhow iyo ku dheerba aynu u nadiifinno si ay jannada aynu u galno. Shicaarkeennuna haynoo noqdo billatii hiya axsan, idfac billatii hiya axsan. Adduunka soo diyaar uma hidin inaa islaaxisaan, inaad saalixiin idinku noqotaan, muslixiinna aad noqotaan ood islaaxisaan. Wax la islaaxiyana walaalkaa ugu dhow, walaalkaa ugu dhow, walaalkaa ugu dhow, riximkii, jaarkii aynu nadiifinno, aynu nadiifinno. Ilaahay waxaan ka baryay inuu na islaaxiyo. Ilaahay uurka inoo xaaro, Ilaahay uurka inoo xaaro. Waxa aynu la gubanaynaa Ibliis uu nagu shiday Allah naga qaado. Ilaahay waxaan ka baryay inta kale maqan Ilaahay ha isu keeno, inta isu caraysan Ilaahay ha isu soo dhoweeyo, inta maaragtay kale fog Ilaahay ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay waxaan ka baryay caawa inaynaan seexanin ilaa inagoo laabteennu u furan tahay, walaalo oo dhan ay u furan tahay. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.